Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan ee ku xiran kanaalkeena Xikma, kusoo dhawaada barnaamijkeeni. Maanta barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa shakhsiyad aad wax badan ka bara doontaan noloshiisa, taasoo aan rajeynayo inay dad fara badan ay bedesho oo ay u dhaqaaqaan dhanka iyo hamigooda iyo xaqiijinta riyadooda. Mithaalka maanta aan idinkaga sheekeynayo waxa uu laga yaabay inuu mithaal weyn uu u noqon doono barnaamijkii hore uga baxay kanaalkeena Hano Noloshaada. Maanta barnaamijka waxaan uga hadli doonaa Faysal Alqaasim oo ah wariye weyn ee ka tirsan shirkadda ama TV-ga caanka ah ee Aljaziira. Faysal Qaasim oo podcast Athiir ee Aljaziira leedahay wareysi lagala yeeshay ayaa waxa uu kaga sheekeeyey noloshiisa iyo qaabkii uu kusoo gaaray maanta meesha uu taagan yahay oo la dhihi karo waa qof naajixa. Faysal Qaasim oo caan ku ahaa barnaamijka Itijaahul Macaakis ama dadka iska soo horjeeda oo doodaha sameeyo ayaa waxaa noloshiisa dul istaagi doonaa saddex qodob. Qodobka ugu horeeya oo ah Faysal Qaasim iyo noloshiisii iyo qaabkii uu kusoo barbaaray iyo waxbarashadiisii. Qaybta labaad oo aan uga hadli doono siyaasadda iyo qaabka Itijaahul Macaakis barnaamijkaasi oo u noqday barnaamij najaxay ama dadka martida uu isaga horkeeni jiray iyo caqabadaha uu kala kulmay. Qaybta saddexaad waxaan uga hadli doonaa najaaxaadkii iyo guulihii uu gaaray iyo riyooyinkii iyo hamigiisii dhaboobay iyo qaabkii uu ku gaaray. Haddaba aan ku bilowno, kusoo dhawaada mar labaad kanaalkeena Xikma. Qaybta koowaad oo ah qaabkii uu kusoo barbaaray Faysal ayaa waxa uu ka sheekeeyey inuu ku dhashtay wadanka Suuriya, magaalada lagu magacaabo Suweydaa, qaryo ku taala oo aad uga fog magaalada. Qaryadaasi oo uu sheegay Faysal uu ku noolaa ay ahaayeen 11 caruur ah, 9 wiil iyo 2 gabdhood ayay ahaayeen oo walaalo ah. Waxa uuna ku sheegay Faysal inuu ku noolaa guriga ugu faqiirsan, ahaa reerka ugu faqiirsan xaafadaasi. Waxa uu sheegay Faysal in uu mucaanaad ama nolol adag kusoo maray noloshiisii, waxa uuna kaga sheekeeyey si xanuun badan. Faysal Qaasim oo shaqooyin bilaabay marka uu jiray asagoo caruur ah 8 sannadood ayaan waxaan bilaabay, ayuu yiri, inaan aabahay la shaqeeyo. Aabahay wuxuu u shaqeyn jiray, ayuu yiri, reer fallaaxiin ama dad beeraley ah ayuu u shaqeyn jiray, waayo anagu beero ma haysano, hantina ma haysano, laakiin dadkaas ayaan u shaqeynaa, ayuu yiri Faysal. Waxa uu yiri waxaan soo qaadi jirnay digirta iyo galleyda, masagada, markaas ayaan dadka u hagaajin jiray, ayuu yiri. Aabahay ayaana saacideyn jiray. Waxaan kale uun sameyn jiray, ayuu yiri, marka la ii diro orod shaqo soo raadi, waxaan istaagi jiray, ayuu yiri, saaxatu sayr meel lagu magacaabo oo ah barxad, taasoo aan istaagi jiray si qof aan u helo uun shaqo ii dirsado si aan usoo shaqeeyo aan reerka u saacideeyo. Faysal oo aada ugu rafaaday yaraantiisii aana dareemin wax yaraannimo ah oo mas-uuliyad weyn qaaday oo reerkii inuu saacido ah ayaa waxa uu leeyahay saaxatu sayr maanta waxaa lagu magacaabaa Saaxatul Karaama, waana barxadda ugu weyn ee banaanbaxyada looga soo horjeedo taliska Bashaar Al Asad ay maalin walba ka dhacaan Saaxatul Karaama. Waxa uu sheegay Saaxatul Karaama haddaan idiin fasiro luqadda maanta wadankeena Kenya waxaa loo yaqaanaa kabarwo, oo meelaha ay fariistaan gabdhaha naagaha kabarwooyinka ama naagaha Kenyaanka ah oo shaqaalanimada loo soo qorto, waxa ay fadhiistaan banaanada si ay u helaan qof qaalaysiisto. Faysal waxa uu leeyahay halka ayaan taagnaan jiray oo waxaa nafteyda u bandhigi jiray in la iiga qaato shaqaalanimo. Mararka qaarna wuxuu yiri waan weyn jiray oo xaafadda ayaan ku laaban jiray. Marka aan xaafadda tagana aabahay ayaa laga yaabaa inuu i dilo maadaama aanan waxba keenin. Waxa ay ahayd xaqiiqatan qiso xanuun badan, taasoo ay yar tahay dadka ay soo marto ama qof arrintaasi ay taabato. Haddana sidaas ay tahay waa uu najaxay Faysal oo shalay maanta meesha uu joogay iyo maanta waxa ay kala tahay laba farqi weyn oo u dhexeeyo. Haddaba qisadeenii aan sii wadno. Faysal Qaasim ayaa waxa uu ka sheekeeyey sanadihii iyo waxbarashadii uu soo maray ibtidaa'igii iyo icdaadigii. Waxa uuna sheegay inay tahay sanadihii ugu ciriiriga badnaa noloshiisa, laakiin uu ku jihaaday. Mar uu ka sheekeynayay waxyaabihii uu ka shaqayn jiray waxa uu yiri ma jirto shaqo laga sameeyo magaalada ama xaafadeena Suweydaa oo aanan sameynin. Waxa uu yiri waxaa noqday nimanka korontada sameeyo oo waa aan bartay, buu yiri, si aan uga shaqaysto. Waxaa noqday, buu yiri, kuwa qashinka magaalada qaado si aan shaqo ajir uga qaato. Waxaa noqday, buu yiri, xamaali ama fundi si aan dhagaxyada u qaado aan shaqo uga helo. Waxaa noqday, buu yiri, kuwa kabaha caseeyo, wax walbana oo kabaha tolo si aan uga helo lacag. Waxaa noqday, buu yiri, midka garaaca muusiga aroosyada laga ciyaaro si aan nafteyda u muujiyo. Mana jirin, buu yiri, hooy wax taasoo badan waxay keentay inuu mahaarooyin fara badan uu barto. Waxa uu yiri waxaa kaloo aan aad u jeclaa inaan idaacadaha iyo neediyaha dhageysto si aan maalin uun u arkay, buu yiri, si codkayga laga maqlo hawada. Waxaana isku dayi jiray, buu yiri, markaan jariidooyinka ama joornaalada aan arko marka aan maalin uu magacayga kasoo baxo meeshaasi. Waxaana xasuustaa, buu yiri, maalin nin Maxamed Alqaasim la dhaho inuu joornaal uu qornaa aan Maxamedkii ka tiray, kadibna aan ku qoray Faysal si aan u arko Faysal Qaasim magacaasoo jariidadii ay ku qoran tahay oo aan takhayulayay, Buu yiri inaan aniga ahay. Haddaba wiilkan yar ee dhalinyarada ah ee soo mara nolosha intaasoo meel oo dhibaatooyin ah, oo waxa uu leeyahay waxaan waayey wax aan cuno. Cuntada guriga waxaa la cuni jiray, buu yiri, habeen iyo maalin digirta, wax kalena ma aanan haysanin. Markii aan icdaadiga dhameeyey ayuu aabahay igu yiri, buu yiri, waxbarashadii way dhammaatay, waa inaad shaqo raadsataa. Waxauna igu yiri, buu yiri, jeyshka ama ciidanka gal. Ciidankii ayaan aaday, waxaana la igu yiri aad yar tahay, dhowr iyo toban sano ayaana jiray, waana la isoo celiyey. Markaas ayuu haddana aabahay igu yiri ilma adeerada ayaa jeyshka ciidanka si mutadawiciina ama si oo lacag la'aan ah ugu shaqeeyaan, waa inaad iyaga aadaa. Waxaana bilaabay, buu yiri, inaan iyaga aado. Markii aan ku guuleystay dhibaatooyin fara badan inaan u galo ayaa waxaa loola keenay, buu yiri, qadadii ama cuntadii, waxaana ahayd, buu yiri, cunto aada u macaan. Waana markii iigu horreysay aan hilib cuno. Waana wiil 16 jir ah. Haddaba ma qiyaasaysaa duruufta iyo dhibaatada uu maray Faysal Alqaasim? Waxa uu yiri waa la isoo celiyey. Maalmo kadib wuxuu yiri waan soo laabtay, maadaama aan aada u yaraa oo aanan jeyshka ama ciidanka geli karin. Waxaana kusoo laabtay, buu yiri, waxbarashadeydii tanawiga. Waxaan xasuustaa, buu yiri, in wax ila saaxiiba aan waayey liajli duruuftayda ijtimaaciga ah ama dhibaatooyinka ijtimaaciga aan ku noolaa, dhaqaalaha reerkayga, dhaqaale la'aanta haysay, dharka aan xiranahay iyo duruufta iga muuqata darteeda wax saaxiiba ma lahayn, ayuu yiri Faysal Qaasim. Waxa uu kaluu yiri waxaan xasuustaa in macalimiinta oo dhan ay igu qosli jireen oo iyasi jireen, hadal wanaagsanna aanan ka maqli jirin. Waxaan kale ayaan xasuustaa, buu yiri, in ardayda oo dhan ay igu qosli jireen oo ay iyasi jireen. Waxauna igu yiri macalin macalimiinta kamida maalin aan garan waayay luqadda Carabiga, war adiga aabahaaga muxuu halkan kugu soo diray? Soco ee qaado sanduuqa lagu hagaajiyo ee lagu luujiyo kabayaasha ee qalabka qaada ee laamiga fariiso, ayuu igu yiri. Maalintaas ayaana wuxuu yiri hadalkaasi saameyn weyn ayuu igu yeeshtay. Markaan tanawigii soo gaaray ama fasalkaas 10aad ayaa waxaa si faj ah noloshaydii isugu bedeshay kadib markii aan saaxiib la noqday, ayuu yiri, ninka magaalada Ibnulbeek loo yaqaano oo ah sheykha, ninka sheykha magaalada loo yaqaano wiilkiisa, kaasoo ah nin dhaqaale ahaan ama mustaw ahaan iga sarreeyey. Markuu wiilkaasi saaxiib ila noqday noloshaydu way isbedeshay. Hooyadiisna waxay ahayd, buu yiri, hooyo fiican oo aad ayay iisoo dhaweysay, cuntadana wayna siin jirtay, waynana dhiirin gelin jirtay. Hase yeeshee saaxiibada iskuulka ayaa waxay ku dhihi jireen, buu yiri, midkan miyaad la saaxiibtay, maxaad kan kala saaxiibaysaa, iyaga oo i quursanaya. Laakiin waxaa dhacday, buu yiri, si faja ah inaan ku guuleystay in aan number one ka galo galaaskii aan dhiganayay oo aan ku guuleysto jawaabihii oo dhan. Waana go'aan taas aan ka qaatay oo aan kaslaanimadii iyo caajiskii aan ka tegay. Noloshaydii markaan number one ka noqday ayay isbedeshay. Waxaana hadda qaybtan ka gelaynaa qaybtii labaad oo najaaxiisa. Waxauna bictho ku helay ama uu ku helay bixitaan jaamacadeed oo dibadda oo uu aaday magaalada London ee wadanka Ingiriiska, meeshaasoo jaamacadda uu ka qaadan jiray lacag oo xagga dowladda ay siin jirtay. Markuu jaamacadiisii 2 sano uu watay ayaa waxaa lagu yiri waxbarashadaadu waxay u qalantaa inaad tahay doctor oo professor ayaad u qalantaa. 4 sano wuxuu yiri waxaan la shaqayn jiray idaacadda BBC da qaybta luqadeeda Carabiga, qaybta luqadda Carabiga. Waxa uu yiri luqadda Carabigana waxaan ahaa mid ku liito. Marka ay ballamiyeen waxaan bilaabay inaan isku diyaariyo si aan imtixaanka ugu guuleysto. Fursado yar ayay isiiyeen, laakiin markastaba way ii kordhinayeen, buu yiri. Kadibna waxaan noqday mudiic rasmi ah. Mudiic rasmi ayaan ka noqday BBC da qaybta luqadda Alcarabiya. Waxaana ahay, buu yiri, qof daciif ah oo jir oo caato ah, hadalkiisana aan lagu raaxaysanaynin. Waxaana igu dhaheen, buu yiri, dadkii imtixaanka iga qaadayay, kan waa meyd hadlaya oo kale. Wax kasta qof lagu yeeso. Ninkaasi waa uu soo maray, laakiin waa uu guuleystay. Lacag fara badan ayuu ka qaadanayay BBC da. Kadibna waxaa qaadatay Aljaziira oo hadda aad wada garanaysaan. Barnaamijka Itijaahul Macaakis oo talaado kasta kasoo gala TV-ga Aljaziira ayuu soo saaraa, waana barnaamijka loogu jeceyl badan yahay barnaamijyada uu ka baxo TV-ga Aljaziira. Faysal Qaasim oo ka sheekeeyey barnaamijka Itijaahul Macaakis oo mararka qaar ku dhammaada fashil iyo qosol kadib marka labada marti ee la casumay ay ku dhamaystaan qaylo barnaamijka oo dhan. Waxa uu yiri waxaa igu dhacday, buu yiri, maalin maalmaha ka mid ah inaan casumnay Mauritania nin ka socdo oo doorashooyin isku diyaarinaysa iyo nin kale oo mucaarad ku ah. Kadibna xalaqadii ay dhammaatay annagoona hal erey ka fahmin. Maalmo kadibna cunto isoo wacay, buu yiri, waxaa la ii magacaabay wasiir xalaqadii aan fashiliyey darteed. Faysal Qaasim ayaa waxa uu kaloo waxyaabaha layaab kale uu ka sheekeeyey waxaa ka mid ahaa in dadka doodaha ka qayb gala ee dowladuhu soo dirsadaan ay ku hadlayaan magaca dad kale ama ra'yi dad kale, haddii ay wax la sheegaan ama qofka kale ay fursad siiyaan ay leeyihiin waana la dilayaa ama nolosheena ayaa sidaa ah. Haddaba maxaanu ka baran karnaa Faysal Qaasim? Waxaan ka baran karnaa dhibaato kasta aad ku nooshahay iyo duruuf kasta aad ku nooshahay, waad xaqiijin kartaa himilada ama ahdaafta aad leedahay ama waxyaabaha aad rabto inaad gaarto. Haddaba dhegeystahayga iyo daawadahayga sharafta badanow, iska raadi waxa aad jeceshahay kuna dadaal inaad gaarto meesha aad raadinayso. Adduunyadu waa maalmo, waxayna ku fiican tahay inaad raad ama aad kaga tagto wax wanaagsan dadka.
Dadkaaga iyo dalkaaga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.